أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, filanaysaan, an yu'minuu, inay idiin rumeeyaan, lakum, idinka inay idiin rumeeyaan, walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun fariiq, fariiqoo minhum ayaga ka mid ah, qayb ayaga ka mid ah, yasmacuuna ay ahaadeen kuwa maqlaya kalaam Allah, kalaamkii Ilaahay, uma bacdigeed yuxarifuuna, way bedelayaan, way doorinayaan, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen bacdigeed bay doorinayaan, walxaal ayagu yaclamuuna ay og yihiin waxa ay faraha kula jiraan, been abuurad iyo tabdiil inuu yahay ay og yihiin. Nabiga iyo saxaabada ayaa laga quusinhayaa, laga rajagoynayaa inay Yahuuddu rumayso, nabiga ayay raacday. Maxaa yeelay qoladii Carabta ahayd ee ahlu Yathrib ahaa, Madiine tegi jiray, Aws iyo Khasraj iyo Yahuuddii dhowrka qolo ahayd ee meesha deganeyd, dad waxay ahayd muddo dheer wada nool, dad xilfi ahoo isbahaysi ku jira oo midaysan bay ahaayeenoo wada shaqeeya. Marka waxay jeclaayeen kuwa rumeeyey ee ahlu Madiinaha badankood wayba rumeeyeen inay Yahuudda iimaanka islaamnimada ku raacdo, oo sidii laisugu wanaagsanaan jiray oo loo xidhiidhi jiray, wanaag iyo xidhiidhkiisi uu u socdo, saasay aad u jeclaayeen. Nabigana waa jeclaa hidaayada khayrka, waa la jeclaa Yahuudda. Marka damacoodaa laga goynaya, waxaa leeyahay damcina, rajaha ka qabina, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan diintiinna ee cusub la timaadeen, inay idiin rumeeyaan wax damaca iyo guri ayuusan idinka gelin. Maxaa yeelay kitaabkoodii hadda ay sheeganayaanba waa ka been sheegeen, waa bedeleen, waa ku ciyaareen, way halleeyeen. Nin kitaabkiisiiba bedelay oo wax asaga hawadiisa dadkii kitaab oga dhigay, ma kitaabkaada xaqaa raacay? Ma raacayo. Qad kaana wuxuu ahaaday fariiqun qayb, fariiqoo minhum ayaga ka mida, yasmacuuna kuwa maqlaya ayay ahaayeen, ayay ahaadeen. Marka yasmacuunada khabarka, qad kaana fariiqun fariiq yaa minhum ayaga ka mid ahaaday, fariiqoo yasmacuuna ayaa tirahdana way bannaantahay, minhum ta aad ku khabar. Kalaamkii Ilaahay ah ee Towraad ku yaallay ayay maqli jireen. Markay maqlaan ay ogaadaan xukunka meesha u dhacayo si u hadlahayo ayay bedelayaan. Meeshii intay ka gooyaan oo ka tiraan ayay wax kale ku dhigayaan. Hadduu xaraam aha, xalaal bay u bedelayaan. Xalaal hadduu haddii xaraam bay u bedelayaan, bay bedelayaan. Min bacdi maa caqaluu, markay fahmeen oy garteen oy aqoon u yeesheen bay bedelayaan. Waxaa lagu tusayaa qofka Ilaahay caasinaya can cilmi inuu mushkilo leeyahay. Waa qof dhiiran, waa qof cinaadaya, waa qof diyaar ah, wixii meeshaa ka imaada u diyaarsan wayo, Ilaahay cinaadaya. Inuu qofku Ilaahay caasiyo maca caqlin wa cilmin wa fahmin meel culus wey. Marka kuwaas hore Ilaahay lacnadiisa ugu dhacday, hidaayiya khayr lama doonin wey. Hum yaclamuuna, waan og yihiin waxay samaynayaan. Marka kitaabkay bedeleen waa Towraat, ayagii guud baana laga hadlahayaa. Mufasiriinta qaar waxay dhaheen kuwa laga hadlahayo waxaa weeye 70kii Nabiyullaahi Muusa raacay ee Asafwa Almukhtaara ayaga ka ahaa. Kuwaasi waa kii hadalka Ilaahay la maqashiiyey. Markii la soo noqday, wixii ay maqleen qaybna way ka run sheegto, sidii bay u sheegeen, qaybna way ka been sheegeen oo waxay dhaheen annagaaba soo maqalnay wixii Nabiyullaahi Muusa loo waxyoonhayo, waxay ahayd haddaa rabtaan qaata, haddaa rabtaana ka tagaya. Waa bedeleen soomaali, ayagoo fahansan bay bedeleen. Laakiin tafsiirka waa laga xoog badan. Dhaqankoodaa sidaas ahaa, kitaab muxaraf ah oo la bedelay oo gacmahooda ay ku ciyaartay ayay hayeen. Koodii bay marka ku xadgudbeene, ma ku kale xaqnimo u qaadanaya. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu, alliya nebi rumeeyey, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khala, haddii uu la gaar noqdo, bacduhum barkood, ilaa bacdin, barka kale hadduu u gaar noqdona, qaaluu waxay dhahayaan atuxadithuunahum, oo waxaad uga warramayseen, bimaa fataxa Allah, wixii Ilaahay uu idinka warramay, calaykum, idinka uu idinka warramay, bimaa wixii fataxa Allahu ee anzala Allahu, Ilaahay u dejiyey, Calaykum, idinka dushiina uu ku soo dejiyey, liyuxaajuukum, si ay idinku doodiyaan, bihi asaga, cinda rabbikum, rabbigiin agtii si ay idinku doodiyaan. Afalaa tacqiluuna, war miyayna garaad iyo garasho lahayn? Maxaad sidaan u samaynaysaa? Saasay dhihi jireen. Qoladan laga hadlahayo waxay ahaayeen qolo yahuudi ah oo rumeeyey, bacdeed nifaaqay oo munaafiqiin ahaa. Markay mu'miniinta la joogaan, aamanaa bay dhahayaan. Maxaa Nabi Maxamed waan rumaynay, kitaabka lagu soo dejiyey waa raacnay, waa xaq, kitaabka anaga uu ku cadyahay, tilmaantaasuu lahaa, saasaa loo sheegay, diintiisa waxaasaa ka mid a, meesha laga soo bixin doono. Saxaabadiiba iyo tafqiihinayaan, ma garanaysa, way si fiican u barayaan waxa kitaabkooda ku yaal. Kuwan kale culummada yahuudda ah, yahuudda inteeda kale way qarinayaan, ma haynay leeyihiin ninka. Laakiin kuwan markay islaameen oy iimaaneen, munaafiqiinna ay noqdeen, way u warramayaan, saxaabadii bay u warramayaan. Xagga markay tagaan oo ru'asadii iyo madaxdii iyo culamadii yahuudda oo nabiga diiday u tagaan, maxaad kuwa ugu dhex jirteen baa la odhanaya, waa la canaanaya. Amaad warbixin dhibteen, amaad sir un fashiseen, amaad kitaabka annaga ka warranteen. Atuxadithuunahum bimaa fataxa Allahu calaykum, fatxigii Ilaahay uu idiin soo dejiyey, xaqii Ilaahay uu idin caddeeyey, kitaabkii Towraadaha wixii ku yaalay amaad uga warranteen. Haddaad uga warranteen dhib baa idin haysto. Yowma alqiyaama markii la tago, Ilaahay agtii waa idinku xujaynayaan inaad xaqi ood ogtihiin qariseen, ood ka been sheegteen, ood ka nifaaqdeen, ood ka gaalowdeen. Ilaahay agtii bay idinku doodinayaan. Maxaa yeelay in halkaa la isku qabsan doono Ilaahay baa sheegay subxaanahu watacaala: uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Aayadda waxaa kaloo loo fasiray bima fataxa Allahu marka bima anzala calaykum, wuxuu idinku soo dejiyey, wabayana lakum wa aclamakum, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa idinku ogeysiiyey Towraadaha, saas ay ka wadaan. Waxaa kaloo loo warramay inay uga warrami jireen dunuubtii ay galeen iyo siday ambiyada Ilaahay u dabamari jireen iyo ciqaabihii lagu ciqaabay ayaga iyo waxa inay ka warrami jireen ayaa jiri jirtay. Tii ay marka ka hadlayaan waxay leeyihiin markay arkaan kuwii munaafiqiinta, kuwii gaalada asalka ah yahuudda ahaa, ma waxaad uga warramaysaan kuwani Maxamed raacsan bimaa fataxa Allahu calaykum, bimaa qada Allahu calaykum waxakama calaykum, wuxuu Ilaahay idinku xukumay, dusha idinka saaray oo ciqaab iyo dhibaataa markaan caasin jirna Ilaahay, ama taariikhay ka waranteena. Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, liyuxaajiikum bihi, kaa asaga inay idinku celiyaan, cinda rabbikum, cinda dikri rabbikum, markaad Rabbi soo qaadaan oo dad diin la iska dhigtaan, inay idinku ceebayaan daraaddeed hadda warbixintii u dhiibteen. Ciqaabtii iyo cadaabkii iyo dhibaatadii aan ka heli jirnay cisyaanka anagii hore amaad warbixin ka dhiibteen. Haddaad warbixintaa ka dhiibteen waa la jabay. Maxaa yeelay markaan diin soo qaadno ayay nagu ceebaynayaan dhibkii iyo waxyaabihii ciqaabtii Ilaahay ee Ilaahay uu nagu xukumay ee Ilaahay uu na marin jiray, saasay odhanayaan. Cinda rabbikum, cinda dikri rabbikum bay markaa noqonaysa. Afalaa tacqiluuna dan waxaa dhici karta canaantooda inay daba joogto kuwii gaalada asalka yahuudda ama kuwii munaafiqeeyey, nifaaqeeyey bay canaanayaan. Soo caqli ma lihin, war nifaaqan idin anfici maayo. Kolna aad xagga degaysaan oo warbixin dhiibaysaan oo sir fashilaysaan, korna annaga aad noo imaanaysaan, soo dad caqli lama lihin, saasay leeyihin. Maya, waxaa loo caqli celinaya nabiga iyo saxaabadii jeclaa inay yahuudda islaamto. Afalaa tacqiluun, war dadka dhaqankooda sidan yahay oo Qur-aankuba in badan ka taariikhaynhayo, miyaad ka damac qabtaan inay diinta qaataan? Soo garaad ma lihi, ka quusta, rajaha ka qabina, saasaa la leeyahay. Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Allah subxaanahu watacaala, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarinayaan, wamaa wixii yuclinuuna, ay muujinayaan, inuu Ilaahay la socdo miyaysan ogeyn? Markay wax qariy iyo waxala xaab saaro ay dadka ku canaananayaan, Ilaahayga iyaga abuurtay, diin iyo waxay ammaanta soo dejinayo ka warramaya, wixii jira ifka yaallo, Ilaahayga waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaan labadaba inuu la socdo oon waxba ka gorsoonayn oo uu kashifayo miyaysan ku xisaabtamin buu Ilahay leeyahay subxaana watacaala. Nin kastoo caasi ah waa sidaas oo Ilaahay caasiyo, jahli baa ku sugan, rabbigiisuna aqoonin. Maxaa yeelay macsiyada uu samaynhayo adduunya aakhirada inay abaalkeeda aysan gafaynin oo uu ku ceeboobayo, ku dulloobahayo ma garanayo. Wa minhum, waxaa ka mid a kuwa yahuudda ah, ummiyuuna baa ka mid kuwa wax magarad ah.
Ummiyiinto laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkoodii Towraad ahaa aanba garanaynin, ilaa amaaniya iyo jiilooyin mooyaane waxba aan ka garanayn. Wa inhum ma hum, kuwa ayaga ma aha, ilaa yadunnuun, kuwa malaynaya mooyaane, wax kale ma aha. Waxaa Yahuudda ka mid uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ummiyiin baan ka mid. Ummiyiin jamcu ummiyin baa ummiyuuna lagu jamciyey. Walummiyu man laa yaktubu walaa yaqra', waa niman waxba qorin waxna aqrinin wey. Nisbada xaggay oga imaatay? Ilal um, hooyadii baa loo nisbaynayo. Sha'nul ummahaat, hooyooyinka waxay u badnaan jireen annahum laa yaktubuuna walaa yaqra'uuna. Maya, ila alummati alummiya, ummadda ummiyada ah oo ummaddii carabteeda Nabi Maxamed laga soo dhex saaray ah iyay nisbadu tahay. Nabigaaba yidhi inna ummatun ummiya, ummad ummiyad ah baan nahay, laa naktubu walaa naqra. Marka kuwa carabta la mida oo laa yaktubuuna walaa yaqra'uuna ah oon waxba kitaabkoodii ka garanayn ilaa amaani ayaa ku jira ayaga. Amaaniya waana la shidaa waana la fududeeyaa qira ahaan. Amaanidu maxay tahay? Jamcu umniyatin wey. Umniyaduna waa maxay? Waa loo fasiray yidijiilooyin, waxyaaba filasha ah oo waxay ayagu ay sheegan jireen inay abnaaullahi waaxibahu yihiin iyo inaan dembi ayagaba loo qoraynin aslanba, oon dembi ay galeen loo qoraynin, iyo in ma aragtay haddii lacala la cadaabaa ayaama tirsan oon cadaabkoodu uu noqonaya iyo waxyaaba noocaas ahoo ayaga lagu yididilagelin jiray oo akaadiib been ah, taxriifkii kitaabka la bedelay ka mida, kaa unba yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Ama ilaa amaaniya akaadiib. Umniyadu beenta waa lagu fasiraa. Maxaa yeele Cuthmaan Cumar baa laga wariyay, Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, inuu yidhi maa tamanaytu mundu aslamtu, saan u islaamay beenba ma sheegin. Marka umniyadu beenta waa lagu idlaa, waxyaaba akaadiib oo khuraafaad ah mooyeene diin waxba kama yaqaanaan. Ilaa amaaniya, akhrin unbay yaqaanaan, qira faariqa, alfaada Tawreed in la akriyo oo macnihiiba la fahmayna waxaan ahayn ay kitaabkii Tawraada ka yaqaanaan maba jiraba. Umniyada hadee qirada way tahay. Ilaa alqa shaytaanu fii umniyatihi, waa kay aayaddu ahayd. Marka qira un daahirka ay ka akrinayaan oo macnaha u daadegayno, macnaha aysan fahmaynin, taa mooyaane wax kale ma hayaan, kitaabka wax kale kama hayaan. Wa inhum ma hum ilaa yadunnuun, waa kuwa un wax malmaleeya, waxay diin ahaan u haystaan wax mala iyo kharsi iyo gamad yani maaragtay ku dheehan wey. Fa weylun, cadaab daran, liladiina kuwii u ahaaday, yaktubuuna qorayey, alkitaaba kitaabka qorayey, biaydiihim gacmahooda ku qorayey, uma bacdigeed yaquuluuna odhanayey haadaa kani maktuubka ah min cindillaah, Ilaahay agtii buu ka ahaaday. Maxay u odhanayaan? Liyashtaruu, inay iibsadaan, bihi kaa asaga ah, hamanan lacag, thamankoo qaliilan yar inay ku iibsadaan. Fa weylun, cadaab daran yaa lahum ayagu u sugnaaday, mimaa kiiba uga sugnaaday, katabad ay qortay, aydiihim gacmahooda. Waweylun, cadaab daran, lahum ayagu u sugnaaday, mimaa yaksibuun, waxay kasbanayaan oo shaqaysanayaan xaggiisa ayuu uga sugnaaday baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Cadaab daran waxaa weylkan asaga ah. Culamada mufasiriinta ah ee markii luqada Carbeed loo celiyey isticmaalkeeda waxay ku xisaabtamayaan macaani badan bay la mareen. Weylku inuu yahay yani jabal fii naari jahannam, naarta jahannam buur ku taallo waa la sheegay. Waxaa kaloo mufasiriintu sheegeen weylku inuu yahay waadin fii jahannama, waadi jahannama ku yaallo inuu yahay oo dhib badan. Weylka waa lagu fasiray. Weylka waxaa lagu fasiray baabun min abwaabi jahannam, irid irdaha jahannama ka mida waa lagu fasiray. Weylka waxaa kaloo lagu fasiray sahriijun fii jahannam, dar weyn oo naareed oo jahannama dhexdeeda ku yaallo ay ahlu naarku ka cabayaan waa lagu fasiray. Weylka shiddat alcadaab, cadaab daran waa kan ku laqbaynay, weylun cadaab daran waa lagu fasiray, macnahaasa u xoog badan. Weylun halaagna waa lagu fasiray iyo macaani kaleba. Halaagaas iyo ba'aas iyo cadaabkaa daran waxaa iska leh nin kasta oo af carabiga ku hadlo carabtii hore ah. Markay shiddo adag cadaab markuu la kulmiyo ciqaab, weylkaasuu yeedhan jiray, yaa weylaa, yaa laytani, yaa weylataahay, saasuu oran jiray. Waa kuwa kitaabkii Towraad ahaa ama Injiil ahaa ayay qorayaan, gacmahooday ku qorayaan. Gacmahoodu waa tawkiid. Maxay haddii wax la qorhayo xaggee kale oo laga qoraa? Gacmo baa wax laga qoraa. Waxay la mid tahay yaquuluuna biafwaahihim bay la mid tahay, afkay ka sheegayaan, xaggee kaloo laga sheegi lahaa? Walaa taa'irin yatiiru Bijanaaxayhi, labadiisa garab ku duulay, meel kale kuma duulay. Marka waa tawkiid bay culimmadu dhaheen, adkayn wey. Culimada qaar waxay tawkiid ma ahee, jurmigoodii ayaa la caddaynaya, dembiga ay gelayeen markay taxriifkan samaynayeen oo waxa gacmahooda ay ka qoreen diin ay dad uga dhigayeen, gacmahooda ay ku qoreen. Xataa tale kama dhiibanin iyo mashhuuro, xataa dad mayna ka adeejinin oo maysan weji dadbin, gacmahooda ayay u adeegsadeen ku yaala. Marka waa ijraamkoodii, dembigoodii iyo dhiiranaantoodii ayaa la caddaynaya. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Aydiihimta waxaa macno saxaada oo muujinaysaa bay culimadu leeyihiin inay waxay ayagu faafrikaysteen oo gacmahooda kala imaadeen, wax xujo ay hayaan iyo wax aqoon iyo waxay u hayaan ow athaaratin min cilmi, aqoon ma jirto, gacmahooda way iska sameeyeen, waa iska maageen. Markaasay dadkii u sheegayaan ayaga riciyadooda ahaa, hada min cindi illaah, waa Ilaahay baa yidhi sida. Ummadba waxbaa lagu imtixaanaa. Waxyaabaa lagu imtixaanay waxaa ka mid ah kitaabkii inay bedeleen oo nasakheen oo waxaan maangal ahayn, xataa caqliga uu diidayo, bini aadamka uusan la noolaan karin baa kitaabkooda ku qoran. Markaasi wixii baan kula dhaqmaynaa ummadda intay dhaheen ayaa shacuubtii marka gaalada ahayd ee nasaarada ahayd yay go'aan ka gaadhay: war wadaadadan waxay wadaan aan kaniisadda ku kuusnaa leeyahay oon adduunyada anada caqligana aan ka maamulno. Markaasay inta fikireen bay dimuqraadiyad diin ka dhigteen. Ma garata, kaniisadii baa loo caalwaayey. Laakiin annaga kitaabka anaga yaa bedelay? Siduu Ilahay usoo dejiyo wax maxfuud u yahay. Cid kastoo tajribaysa oo ku dhaqantana nolol iyo barwaaqo midda u fiican bay adduunyada ku helaysa qabla alaakhira. Markaasaan aniga kitaabka aniga intaan turnaan yahuud gaaladii wixii ay ka maarmi weydo nafta kaniisadu ay ku qasabto dimuqraadiyada aan daba gocoleynayna. Marka ayada hada min cindi illah liyashtaruu bihi thamanan qaliila, waxay ugu dan leeyihiin lacag yar inay siistaan oo dhaafsadaan. Lacagtaas maxay tahay? Madax bay ahaayeen, diintay ku kasban jireen oo wax ku qaadan jireen, aqoonta iyo culamanimadii, madaxnimada iyo muuqaalka yaa wax lagu siin jiray, wax ku qaadan jireen. Tii ayada ahayd bay marka si ay u ilaashadaan ayay dadka say rarabaan bay u qoreeyaan, si allaale say jecel yihiin. Waxaas xaaraan maaha, waxaas macnaa tahay saha loo dhigo. Dadkii bay say rabaan bay u leleexinayaan si ay ayagii karaamadii iyo lacagtii yareed ay qaadan jireen, ay ka qaadan jireen, ay u baabi'aan. Liyashtaruu bihi thamanan qaliila, waxay dhaafsanayeen qila Ilaahay ku sheegay. Limaada muxuu qila ugu sheegay? Waa un adduunyo, adduunyadana waa faaniya, tii un ku dhaafaysa wey. Wax fanaa uu ku xukuman oo ku dhaafayana mar kastaba qiimo ma leh, waa wax yaroon wax kasoo qaad lahayn. Waa mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil, waa kuu Ilaahi subxaanahu watacaala. Maya, qilada waxaa loogu magacaabay waxa xaaraan ah ay qaadanayeen, waxa xaaraantaana wax baraka leh oo meel dhaal leh oo tirsanba ma. Ilaahay waa soo celiyey waxoo canaantii iyo tawkiidkii la wado: fawaylun lahum mima katabat aydiihim, ciqaab iyo cadaab daran iyo halaag waxaa ayaga u sugnaaday, oga sugnaaday, mima katabat aydiihim. Fawaylun lahum, ayagu u sugnaaday cadaab daran, mima kiibuuna xagiisa oga imaaday, katabat aydiihim, gacmahoodu ay qortay. Wawaylun lahum, ciqaab daran baa ayaga u sugnaatay iyo cadaab adag, mima yaksibuun, waxay kasbanayeen oo shaqaysanayeen, waxay kasbanayeen oo waxay cunahayeen oo xaaraantii ay ku cunahayeen, kitaabka Ilaahay tabdiilkiisa weeyaan, maya macaasidii kale oo ay samaynhayeen kasabka asaga ah. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyeene, ayaamahu macduuda la tiriyo. Qul, waxaad u tidhaahdaa, ittakhadtum, attakhadtum, oo waxaad samaysateen, cinda Allahi, Ilaahay agtii, cahdan, ballan miyaad ka samaysateen? Oo falan yukhlifa Allah, Ilaahay guub yeeli maayo miyaa, cahdahu, ballantiisi? Ama base taquuluuna cala Allah, Ilaahay ma waxaad ku sheegaysaa, maa laa taclamuuna, wixiina cilmi u lahayn, oo masabit miyaad ku hadlaysaa? Waxay dhaheen naartana taabanba mayso ilaa maalmo tirsan mooyeen, maalmo tirsan ayuunbay naartuna taabanaysa, wax badan ku jiri mayno. Waxaa la yidhahdaa ayaddan sabab nuzuulkeeda waxay ahayd nabiga weydiiyey iyaga yahuudda ah, man ahlu naar, yaa ahlu naar buu ku yidhi. Markaasay naxnu uma takhlufuunana bay, annaga horta naarta gelayno, wax badan ku jiri mayna, ayaamo tirsan baan ku jiraynaa, idinkaa marka ku hadhayo ku waarahaya haddaad tihiin Dadka diinta islaamka iyo diino kale sheeganaya. Markaasuu nabigu, been baad sheegteen, Ilaahay baan ku dhaartay, waadna ogtihiin annagu naarta inaana gelaynin, waxa ahlu naarka waa ogtihiin. Riwaayad kale waxay leedahay ayadda waxay soo degtay markay inta warrameen oo cilmi iyo aqoon baan sheegayna ay dhaheen adduunyada cumrigeedu waa 7000 oo sano ay dhaheen. Waa been, intaaba ka badnayd adduunyada 7000 oo sano wey. Aakhare markii la gaaro 7000 oo sano, kunkii sanaba hal maalin oo maalinta aakharaada yaa laga soo qaadaya. 7000 7 maalmood oo maalmaha aakhirada laga soo qaadaya. Ninkii ahlu naar noqdana 7da maalmood ayuunbaa la cadaabaya. Haddii marka cid annaga ka mida la cadaabo, 7da beri way cadaabkeeda, ka badan ma aha. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ayadda waxay soo degtay markay dhaheen Ilaahay annaga yaa ballan galnay, Ilaahay waa noo dhaartay subxaanahu wa tacaala, haddii lacalla uuna ciqaabana 40kii beriyan dibiga caabudayn ayuunbaa nala cadaabay, ayaamaha tirsan bay ciqaabtaanadu noqonaysa, ka badan maya, saasay dhaheen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul attakhadtum cinda Allahi cahda. Weydii, ma Ilaahay baad ballan la gasheen? Ilaahay ballanta kama baxa sidiisaba, oo ballantaasuu Ilaahay idiin dhowraya, mise masabad iyo been abuurad baad Ilaahay ku sheegaysaa inuu Ilaahay idin ilaaliyey oo naar idinka dhowray, lacalla ayaama tirsan mooyaane waqti kale uusan Ilaahay idin ciqaabay? Labada kayta midna ma aha. Midda dambe unbay tahay haddii mid noqonayso. Ilahay bay masabidayana ku been abuuranaya, midda hore maaha. Ilahay ballan lama gelin. Cahdigaas hadda la weydiinayo ee laleeyahay, su-aasha iyo istifaamta lagu keenayo ee laleeyahay Ilaahay miyaad la ballanteen, macnaha acmaal wanaagsan oo saalifa oo hore martay ood ku badbaadaysa oo naar idinka dhowraysa miyaad qabsateen? Wey miyayna qabsaneen? Laakiin caqiide wadaagsan iyo tawxiid iyo waxaad la imaateen wixii Ilaahay uu soo diray oo dhan iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan inayna kala saarin ood rumaysaan miyaad la imaateen? Maya, lamayna imaanin. Attakhadtum, oo waxaad samaysateen, cinda Allahi, Ilaahay agtii, cahdan, ballan miyaad ku samaysateen? Falan yukhlifa Allahu, su-aashii jawaabteedii wey. In ittakhadtum cinda Allahi cahdan, haddaadba Ilaahay agtii ballan idiin taalo, falan yukhlifa Allahu cahda, laakiin ma jirta wey, Ilahay ballanta ka bixi maayo markaas. Am taquuluuna ma cala Allah, ma Ilaah baad ku sheegaysaa, maa laa taclamuuna, wax masabido ina garanayna, aqoon ina lahayn. Balaa man kasaba sayi'a wa axaatat bihi khati'atuh fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Balaa, warkaa joojiye, arrintu saad sheegteen ma. Man kasaba, ninkii shaqaysto, sayi'atan, gaalnimo iyo shirki, oo axaatad ay koobto, bihi asaga, khati'atuhu, dunuubtiisa ay koobto, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta dadkeeda wey, hum ayagu khaaliduuna, way ku waari doonaan, fiiha, fii tilka annaar, naartaasay ku waari doonaan. Bala laysa alamru kamaa dakartum, arrintu maaha saad sheegteen, waxba kama jiraan waxaad sheegteen weeyaan. Naartu waa idin asiibaysaa, waadna ku waaraysaa. Ballanna Ilaahay lamidna xidhanin, acmaal wanaagsanna midna horumarsanin, tawxiidna haba sheegin. Xaqiiqada waxay tahay man kasaba sayi'a, ninkuu ahaan baha ama idinka shacbullahi almukhtaar baan nahay yidhi, abnaaullahi wa axibaahu baan nahay yidhi, laa yadurunaa dambun yidhi, intaasoo manqabaa idinka sheegtay ahaada ama cid kale ha ahaatee, ninkii shirki iyo gaalnimo kasbada, shaqaysta, gaalooba, wa axaatat bihi khati'atuhu, ay koobto, iswayrto, ka badato dunuubtiisu, dunuubta kabaa'irta ah gala, asagoo ka teebad keenin la dhinta ninka asaga, ama axaatat bihi biqalbihi khati'atuhu ay koobto, dunuubtii baa qalbigiisii fuushay oo rayn ku noqo. Kalaa baraana, suu dembi kasta inta u sameeyo qalbigiisa loo madoobeynhayo, qalbigii baa ixaata dembiga ku sameeyey, heerkaasuu joogaa, dunuub kabaa'ira ayuu heerkaa ka joogaa. Fa ulaa'ika asxaabu naar, weliba naarta ha galeene haddana hum fiiha khaaliduun, ayaama tirsan maya ma jirto, waa ku waaraya. Waladiina kuwii aamanuu, aliya nebi rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, acmaashii suusuubaneed, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada dadkeeda wey, hum ayagu khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, jannadaasay ku waarayaan. Waxay sheegayeen baa la beeneynaya. Wax kastoo sheegteen Ilaahay waa beeniyey subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo sheegteen, hadday nebiga u gafayaan, hadday Ilaahay u gafayaan, iyaga hadday wax isbidayaan oo isfaaninayaan, kulli Ilaahay waa beeniyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabihii lagu beeniyey waxaa ka mid ah iyagu ahlu naar inay yihiin, ay naarta ku waarayaan baa la sheegay. Waxay sheegeen waxba ka jirin.
Nabiga iyo ummadiisa ay u gafayeenna oo naarta yani ku dambaynaysaan ku waaraysaan ay dhaheenna, Ilahay ayaduna ku cadeeyey: waladiina aamanuu, aliya nabiga Nabi Maxamed bay rumeeyeen, wacamiluu asaalixaat, camaashina waa hagaajiyeen, ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun. Weli wadkur, ka sheekee, id waqti akhadnaa, aan qabannay ama aan qaadnay, miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballantoodii la adkeeyey, laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, Ilaahay mooyee, wa axsinuu, u ixsaanfala, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, u ixsaanfalid, wadiil qurba, kuwa qaraabada iyo dhawaanshaha u saaxiibkaana u ixsaanfala, walyataama, agoontii u ixsaanfala, walmasaakiini, masaakiintii u ixsaanfala, waquuluu, u dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, qawlan daa xusnin, qowl wanaag u saaxiiba u dhaha. Waquuluu, u dhaha, linnaasi xusnan, wanaag u dhaha, wanaag u sheega. Waaqiimuu, ogaa, salaata, salaada ooga, waatuu, siiya, azakaata, zakada siiya, bixiya. Uma bacdigeed tawallaytum, waad joodsateen, ilaa qaliilan, wax yar oo minkum, idinka mida mooyaane, walxaal antum idinku mucriduuna, kuwii joodsanayaa tihiin ayaad joodsateen. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadaada uga waran oo xusoo ka sheekee, Nebi Maxamedow, taariikhdan dhacday ah reer Bani Israa'iil ballan dhaar lagu adkeeyey inaan ka qaadnay oon la galno. Ballan dhaar lagu adkeeyey ayaan la galnay. Maxaa lagula ballamay? Waxyaabahaasaa lagula ballamay, inay Allah mooyeene cid kale aysan caabudaynin. Laa tacbuduuna ila Allah, laa tacbuduuna ila Allah. Miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah, macnuhu wuxuu noqon karaa anlaa tacbuduu ila Allah. Waxaan kula ballanay laa tacbuduuna, anlaa tacbuduu, inayna caabudin, ila Allah, Ilahay mooyane cid kale aysan caabudin. Macnuhu noqon karaa, macnuhu wuxuu noqon karaa mithaaqa ballan adag oo la adkeeyey baan ka qaadnay. Wa aqsamnaa calayhim, waxaan ku dhaarinay, laa tacbuduuna ila Allah aan ku dhaarinay. Macnuhuna saas wuu noqon karaa. Qira laa yacbuduuna tiri baa jirtee, xaalay markaa laga dhigi karaa qirada haddii ya-da la cabiro oo laa yacbuduuna ila Allah, xaalaysan Ilaahay mooye cid kaleba caabudin, ayagoo toosan, kitaabkooda rag ku sheegahaya, Ilaahay bese cibaadada ku gaabinaya, saxan baan ballantan ka qaadnay. Markii ballantii lagu adkeeyey, kitaabkiina la siiyey bacdigeed bay haddana ay bedel la imaadeen oo xaaladu markay ku sii adkaatay ay wax bedeleen oo hallaabeen. Wabilwaalidayni ixsaana, waaxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, ixsaan falid oo ixsaan fala. Saasuu Ilahay amray subxaana wa tacaala. Daa'iman Qur-aanka markaad fiiriso waxaad arkaysaa tawxiidka Ilaahay alixsaan bilwaalidayn in lagu xujinayaad arkaysaa. Aayaddana ka mid aayaddii suurat Nisa: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shaya bilwaalidayni ixsaana, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu billahi, anlaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Garanaysa, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayka. Daa'iman maxaa saa loo yiri? Culimmadu leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala nash'atu liijaad buu iska leeyahay. Cibaadadiisu asagu waa daw waajibka koobaad wey. Maxaa yeelay adiga inuu cadam meel ebera oon jirin kaa sameeyo asagaa iskale lagu xujinhayaa oo cibaadada Ilaahay loogu laraya. Nash'atu tarbiya, inuu ku soo barbaariyey ayuu asagana leeyahay oo iijaadkii nash'ada ku xigta ah. Marka labadii baa saa loo xidhiidhiyey, labada nash'a lahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo ixsaanka waalidka. Waalidka ixsaan falidiisu maxay tahay loo ixsaan falayo? Almucaamalatu bilmacruuf, inaad wanaag kula dhaqanto, watawaaducu lahu, inaad iska hoos mariso, oo haddaad madax noqoto ama hantile aad noqoto ama aad aqoonyahan noqoto, aadan hoos u fiirinin wey, hadalkii aadan ku celinin, canaan iyo guulguuli waxaas lama dhahay, ma jirto. Mar kastaba hoos adaa jira. Wafid lahumaa janaaxa dhul, saasaa laba inaad u tawaaduc. Waalidka ixsaankiisa imtithaalu qawlihi, amarkiisa inaad fartoonto, ma yidhi bas waad qaadanaysa. Waalidka ixsaanfalkiisa waxaa ka mida adducaau lahu bilmakfirati bacda mowtihi, markuu dhintay kaa hormaray inaad daa'iman u ducayso, Ilaah u dembi dhaaf aad ugu ducayso. Silatu ahli wuddihima, labadii iska kaa dhashay, dadkay jeclaayeen ku fiicnaayeen, wadeegooda ah, xidhiidhi adiga. Waxaasi wax la mida waalidka loogu ixsaan falahaya.
Wadil qurbaa, dhawaashaha kii uu saaxiibka waa qaraabadii riximka ahayd, kuwaana u ixsaan fala. Walyataama, agoonta, waa sagiirun laa aba lahu, waa sagiir weli ma buluuqin, aabbana ma leh. Hooyadu hadday dhimato agoon maaha bini aadamka. Xayawaanaadka ee hooyadu markay dhimato agoon noqda, laakiin bini aadamku aabbaha markuu dhinto ayuu agoon noqdaa, ma garanaysa? Waana da'yariyo weli ma buluuqin, markaasuu agoon yahay. Agoonkaasi ixsaanfalkiisa nabigaaba ammaanay. Wuxuu yihi: Kaafilulyatiimi lahu aw ligayrihi ana wahuwa fi ljanna kahaatayn, buu nabi sal alay wasalam. Agoonka isaga agoonkiisi ah, adeerkay iyo abtigay uu yahay, ama agoonka cid islaameed waxba aysan wadaagaan, agoon ka kafaalo qaadaya, aniga asaga jannada sidan baan ku nabi sal alay wasalam. Diinihii hore qadiimka ahaana wax ku sugnaa weye, oo kitaabkii Tawraadha wax ku yaalaana looga warramayo. Walmasaakiini, masaakiinta u ixsaanfala. Masaakiinta waa man askaratu lxaaja, ninkay dhul riday oo dhaqaaq qabay, xaaje iyo yani ma aragtaay faaqo, xoola la'aan haysa, miskiin wey. Haddii isaga iyo faqiirkii la kala sheego, waa kulansan yihiin oo faqiirkii miskiinku soo gelaya maanta. Faqiir markay wada joogaan laakiin way kala tegayaan, oo faqiirku wuxuu noqonayaa asagoo xaalan min almiskiin buu noqonayaa, oo miskiinka asaga kasii liita waa nin wax asaga danihiisa wax ka qabtaba aan haysanin. Laakiin miskiinku markaa wuxuu noqonayaa ninkii danihiisa wax ka qabtahaya, laakiin u dhammaystirnay. Masaakiinta u xisaabfala. Waquuluu linnaasi, dadka xusnan wanaag u dhah, ama qawlan daa xusnan u dhah, labada waa dhihi karta. Dadka wanaag u dhaha baa lagu yiri. Wanaag u dhaha, wanaaggaa waa maxay ay dadka u dhahayeen? Tawxiidka bara dadka, laa ilaaha ila Allah bara oo fara. Quluu linnaasi xusnan, macruufka amra, munkarka reeba, wanaagga dadka loo gudbinayo kaas wey. Quluu linnaasi xusnan, run dadka u sheega. Nabi Maxamed baa kitaabkiini caddeeyey, caddeeye. Hadhow markii Ilaahay subxaana watacaala Nabi Maxamed la arko, caddeeye, dadka u run sheega. Quluu linnaasi xusnan, dadka qowl wanaagsan oo tayiba oo jilicsan oo qofka uusan ka didaynin, dhibsanaynin, dadka u dhaha, u dhaha dadka. Marka mabda ummadda islaamka u yaalla wey mabdaan isaga. Ayagana diintoodii waxyaabaha wanaagga oo dhan kitaab kasta oo Ilaahay uu soo dejiyo Ilaahay wuu ku amray. Adiga waxaa laga rabaa muslim haddaad tahay qowl wanaagsan oo jilicsan oo ixtiraam ku jiro, kii adiga lagu dhaha aad jeclaan lahayd inaad qofka u dhahdo, kainan man kaan, bari ha ahaado nin wanaagsan, faajir ha ahaado, sunni ha ahaado, mubtadic ha ahaado, marba hadduu qof aad la tacaamulaysay, xataa gaalada nabiga dabeecadiisii wanaagsaneed ku islaami jirtay, ma garanaysa? Muslim hadduu yahay maa baalo maxaad u malaysay asagu sida u fogaan ba ha u fogaado. Muslim hadduu yahay waa inaad soo dhaweyso oo aad hadal qiimo badan oo tayiba aad ku dhahdo. Ilaahay subxaanahu watacaala Muuse iyo Haaruun yuu ku yidhi: faqula lahu qawlan layina, hadal jilicsan u dhah. War u fiirso, hadal waa Fircawn, khalqiga Ilahay ninka ugu shar badnaa yaa hadal jilicsan oo wanaagsan kula hadla Ilahay uu ku yidhi subxaana watacaala. Ninka muslimka walaalka ah si kastoo u shar badan yahay, haddee ma Qaaruun iyo Fircawn buu ka shar badnaanaya? Waa maya. Adigu si kastoo nin culimo oo sharaf badan oo daaci aad u tahay, ma Muuse iyo Haaruun baad ka khayr badnaanaysa? Waa maya. Hadalka wanaaji. Waquuluu linnaasi xusna waaqiimu salaata, salaada ooga, waaatu zakaata, zakada bixiya, guta, siiya mustaxiqiinteeda. Diintoodii baa salaad lahayd, diintoodii baa zaka lahayd. Noocay anagu ma bixi mayno, laakiin waan rumaynaynaa diintoodu inay salaad lahayd, zaka lahayd. Uma Ilaahay wuxuu yihi: tawallaytum, waad joodsateen, ilaa qaliilan, in yaroo yaroo, minkum, idinka mida. Waxaa lagula ballamay wanaag, inay Nabi Maxamed naxtigiisa caddeeyaan yaa lagula ballamay. Nabigii asaga markuu soo baxo kitaabkooda uu kula ballamay, wax yaroo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii mooyeene, Yahuuddii waa joodsaday, waa diiday, waa diiday. Oo waxaa lagu soo warkii haddii iltifaat baa galay oo hadalkii qiibo looga warramahayay khitaab buu isu bedelay. Maarka kuwii markaa la joogay nabiga zamankiisii yaa lagu soo gadoomay. Waxaa noocaasoo wanaag oo diintiinni ku caddaa oo waxba aysan dhaafin, wixii soo socdan ay ka warrantay, markuu idinku yimid xaqii waad ka joodsateen. In yaroo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisa ayaa xaqii rumaysay. Saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray khitaabku aabaadii horeba inuu ku socdo laftirkeedu. Uma tawallaytum, waad joodsateen Yuhuudiya, ilaa qaliila minkum, in yaroo kitaabkii oon bedelnayn ku mintintay.
Oo weligood kitaab saxaba iska haysatay, Ilaahay aan wax ka rabtay mooyeene, badankiin wixii baad bedesheen oo ku ciyaarteen wey oo ka jeedsateen aad haysateen. Wa antum mucriduuna waa tawkiid, tawallaytum baa hore martay. Maya, tawalliga badankaabay tawallaytum ka warramaysay. Wa antum mucriduuna tawalliga qalbiga ah ayay ka warramaysaa. Way kala yihiin, waa laba tafsiir. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti akhadnaa aan qaadnay. Wadkuruu, xusa, adiga lala hadlay hadda, xusa oo ka sheekeeya, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiinnii la adkeeyey, dhaar lagu adkeeyey, laa tasfikuuna inayna daadinaynin yaan idinkula ballamay, dimaa'akum dhiiggaashiina inayna daadinayn, walaa tukhrijuuna inayna saaraynin, anfusakum naftiina, min diyaarikum daarihiinna iyo deegaanadiina inayna ka saaraynin. Uma bacdigeed aqrartum waad aqbasheen ballanta ayada, waad aqbasheen, walxaal antum idinku tashhaduuna aad qiranaysaan ood caddaysanaysaan inaad aqbasheen, ama walxaal antum idinku tashhaduuna kuwa xaadira goobjooga abaad tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala yahuudi iyo kuwii diinihii hore lahaa ayuu Ilaahay kula ballamay in aysan islaynayn oo isdilaynin. Dhiigga ka yahuudiga ee diinta leh walaalkiisa yahuudiga ah dhiiggiisa inuusan daadinayn waa lagala ballamay. Inuu musaafiriin waddankiisa xoog intuu ka qabsado daartuu deganaa uu waddankii u deganaa uusan ka saaraynin waa lagula ballamay. Ma garanaysa? Waxaa kaloo lagula ballamay cid isagii yahuudiga ah wax yeelaysa inuusan kaalmo u noqonin waa lagula ballamay. Waxaa kaloo afraadoo lagula ballamay wama lahu biqaafil. Limaada? Maxay taa ku dhacday? Haddee waxa xumaha aad ku jirto qirada uu leeyahay Ilaahay ma moogo, abaalkeedana Ilahay waa ku siinhayaa fi dunya wa fi laakhira labadaba. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow bedel qaateen alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd bilaakhirati bay ka bedel qaateen. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum ayagu ma aha yunsaruuna kuwii loo hiiliyo, loo gargaaro, loo kaalmeeyo ma ahaba Ilaahay subxaanahu watacaala. Kuwa saa u dhaqmay waa kuwa noloshii adduunyaad bedel qaatay ee aakhiradii qiimaha badnayd ku bedel qaatay. Adduunyadii bay doorteen oy qaateen, aakhiradii bay ka tageen. Aakhirada in la qiimeeyo haddii la rabo diintaa lagu dhaqmay, markaasaad aakhirada qiimaynaysa. Haddaad diintii ku dhowqi weydo, waxaad qiimaynayso waa un addunya, adduunyo wey. Kuwaasi cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yunsaruun loona hiilin maayo adduunyada intay joogaan ama aakhirada laftirkeeda bitakfiifi alcadaabi loogu hiilin maayo. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Muusa, nabiyallaahi Muusa, alkitaaba kitaabkii baan siinay Towraad ahaa. Waqafaynaa waan qadaad raacinay min bacdihi asaga gadaashiisa birusuli rusushii baan qadaad raacinay. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa ibna Maryama aha albayinaati mucjizooyin xujooyin cadcad baan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi lqudusi, biruuxi lqudusi malakuljibriil ayaan ku xoojinay. Afa kulamaa jaa'akum, yahuudi baa lala hadlaya, afa kulamaa jaa'akum mar kastoo uu idiin imaado rasuulun rasuul bimaa wax laa tahwaa ay jeclaysanaynin anfusukum nufuustiinu aysan jeclaysanaynin, markuu rasuul idiin imaado istakbartum ma iska kibrinaysa. Fa fariiqan qayb kadabtum waaba disheen rususha ka mida, wa fariiqan qaybna taqtuluuna. Fa fariiqan qayb rususha ka mida kadabtum waad beeniseen. Fakadabtum fariiqan min arusul wataqtuluuna waad dilaysaan fariiqan qayb kalena waad dilaysaan. Shanigiisu saasuu noqday bu Ilahi subxana watacaala. Ilahi Muusa kitaabkii Towraad ahaa masiix. Wakafayna ay atbacna min bacdihi birusul, rusul baan gadaashii raacinay, waxaan fan saarnay, ardafnaahu wa atbacnaahu ithrahu wa bacdahu. Taqfiyadaasaad ka fahmaysaa. Gadaashii waxaan raacinay, waxaan fan saarnay, waxaan iska dabagegeynay rusul badan oo weliba rususha kitaabkiisii Towraad ayuu adeegaysa. Kulligood rususha ilaa nabiyullaahi Ciisa uu ka soo baxo kitaabkii Towraad ahaa ayuunbay yani maaragtay adkaynhayeen oo dadka ugu baaqayeen, dadka ugu baaqayeen oy sii hagaajinayeen. Laakiin nabiyullaahi Ciisa kitaab madax bannaan oo Injiil la dhaha isagoo la siiyeyoo in badan oo Towraad ka mid a wuu nasakhay kitaabka asaga, wuu nasakhay. Siday hadda u dhaqmahayaan waxba kama jiraan. Labadii kitaabba intay ka shaqeeyeen oo wuxuun isku dhadhow ka sameeyeen Cahdu qadiim iyo cahduljadiid bay u kala bixiyeen. Waxba kama jiraan waxaas. Kitaab madax bannaan buu ahaa oo axkaamtii Towraad ku sugan in badan nasakhay, intii uun mabaadidii guude ee waxyiga guud uu wadaagi jiray maaha. Marka rusul badan baan asaga raacinay. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat, mucjizooyinkii cadcaddaa yaa Nabiyullaahi Ciisa aan siinay oo Ilaahay ugu sheegay Suuratu Lmaa'ida iyo Suuratu Aali Cimraan labadaba. Id ayatuka biruuxi lqudus tukallimu nnaasa fi lmahdi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil waid takhluqu min aطiini kahayati tayri biidni fatanfukhu fiiha fatakunu tayran biidni watubri'u lakmaha walabrasa biidni waid tukhriju lmawta biidni waid kafaftu bani Israa'iila canka id ji'tahum. Suuratu Aali Cimraan waxay ku dartay intaa ayada wax ka mid ay qaadatay, waxayna ku dartay unabiukum bimaa taakuluuna maa tadakhiruuna fii buyuutikum. Mucjizooyinkaas way cadcad wuxuu Ilahay Nabiyullahi Ciisa siiyey. Waayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi lqudus, malakul Jibriil yaan ku xoojinay, maba faaruqi jirin ilaa la kor yeelo oo samada u aado. Nabiyullaahi Ciisa ma dhimanina, samaduu jira, waa la kor yeelay. Intaas Nabiyullaahi malakul Jibriil ma faariqin. Ruux maxaa loogu bixiyey? Haddii ruux Ilaahay biduuni waasita uu abuurtay weeye malakul Jibriil, aabba iyo hooye kama soo dhex bixin, Ilaahay baa abuuray. Qudus waxaa loo yidhi waa daahiro, malag daahir oon Ilaahay caasinin weeyaan. Maya, quduska waa Allah, Ilaahygii daahirsanaa ruuxdiisii, macnuhu saasuu noqon, saana waa loo fasiray. Ragga qaar waxay dhaheen, culamada qaar waxay dhaheen ruuxulqudus waxaa lagu wadaa ismigii uu ku noolayn jiray Ciisa dadka dhintay. Ruuxulqudus baaba ismul acdama, laakiin waa tafsiir fog tafsiirka saan u arag. Qul nazalahu ruuxulqudus baa Ilaah yidhi, tanazalu lmalaa'ikatu waruux ayaa yidhi Ilaah yidhi. Marka waayadnahu biruuxulqudus waxaa kaloo lagu fasiray Injiil laftirkeeda ruuxulqudus baaba la yidhaahdaa oo ruux way tahay, sida Ilaahay kitaabkeena Qur-aanka uu ruux ugu magacaabay, Ilaahay ugu magacaabay. Afa kulamaa jaacakum, Yahuudi baa lala hadlaya, mar kastoo rasuul aan soo dirnay uu idinla yimaado mabda naftiinu aysan jeclaysanayn, tahwa anfusikum, mabda naftiinu aysan jeclaysanaynin, naftiinu aysan la dhacaynin, naftiinu aysan u iilanaynin. Tahwada macaanidaas ay leedahay. Iilasho waa lagu fasiraa, la dhicitaan iyo muwaafaqo naftu shaygan asaga ah oo uu laa'iq noqdo ay la dhacdo waa lagu fasiraa, jecelna waa lagu fasiraa. Wuxuna aad dhibsanaysaan oo saad jeclaydeen iyo sidaad rabteen ka hor imaanaya markuu rasuul idinla imaado, istakbartum, waa iska kibrinaysaa, can itibaaci rasuulka inaad raacdaan oo mabda'a ku waafaqdaan aad diidan tihiin baad iska weyninaysaa. Intaa ku ekaysan maysaan istikbaarkee, tilaaba baad qaadaysaan oo ambiyada Ilaahay qaybna waad beeniseen, qaybna waaba disheenba. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa quluubtaanada gulfun calayhaa dusheeda waxaa ahday gulfun daboolo. Bal warkaa joojiye, lacanahum Allahu, Ilaahay baa fogeeyey, bikufrihim bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayuu Ilaahay ku fogeeyey. Faqaliilan maa in yaroo yarbay yu'minuuna rumaynayaan, rumaynba maayaan. Waa kuwii Yahuudda ahay nabiga zamankiisii joogay baa oraahda yidhi quluubunaa gulfun bay dheh. Gulf jamcu aglufin baa gulfin lagu jamciyey, aglafin yaa gulf lagu jamciyey, macnaa aqdiya wey. Calayhaa waxaa saaran aqdiya daboolo, wax adu aad ku hadlayso maqliba mayso, u dhaadhici mayso. Ama gulfigu jamc ma ahe, waxaa weeye quluubunaa gulfun calayha ghishaawa, dabool baa saaran. Quluubunaa gulfun calayha taabac, waa daabacan tahay, waa sajalan tahay. Wax adigaad wadato mabda inuu galo ha filanin, saasay dheh. Waxay culamada qaar akhriyeen gulf bay akhriyeen, quluubunaa gulufun. Gulufta markaa waxay noqonaysaa macnaha quluubtaanadu gulf mumtali'a, way buuxdaa, way buuxdaa, aqoon iyo waxaa ka buuxo xikmo iyo garaad. Wax dib ka imaaday meeluu ka gababa male. Weel hadduu buuxsamo ma waxbaa lagu shubi karaa? Maya. Quluubtaanadu waa buuxdaa. Jamcu khilaaf inuu qulubtu markaa tahayna waa loo fasiray. Khilaaf waa gal, gal qulubtaanadu waa galal, galal cilmi wey, cilmi baa ka buuxa. Marka aqoontaanada aan ka buuxino waxay tusaysaa inaan wax kasta fahanno. Waxaad wadato haddaan fahmi weynay wax jira ma ah, wax jira maxaa yeelay gal cilmiyeed baan nahay oo wixii cilmi ah markiiba waan fahmay. Maya, gal cilmiyeedka anaa wuxuuna tusayaa oo noo sheegayaa wixii jiraba xaqiiqadiisu noo sheegaya. Marka haddii aad nabi Ilaahay soo dirso dhaba aad tahay, aqoontaanada Aan galka u nahay yaan ka dhexayli lahayn. Marka haddaan ku rumayn weynay, qof wax sheeganayaa tahay, waxaadu dhab ma aha, saasay ka wadaan. Ilahay wuxuu bal warkaa jooji inay saa tahay oo waxa isku sheegeen uu jira iskaba dhaafe, Ilaahay baa u diidan xaqa inay raacaan. Ilaahay baa fogeeyey, waa fogeeyey Ilahay subxana wataala, naxariistiisu ka fogeeyey, tawfiiqdu Ilaahay ka fogeeyey, hidaayada iyo iimaanka Nabi Maxamed ummadiisa inay ku sharafofaan yaa Ilaahay ka fogeeyey. Waa ummad la fogeeyey bikufri, bisababi kufri, kufriga ay weligood soo qabi jireen baa u sababa in la fogeeyana. Wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dulminaya maaha macnaha. Faqaliilan maa yu'minuun, maadu waa qiladay adkaynaysa. Qilada haddii maar lagu adkeeyana cadam baa laga wadaa, maba rumaynayaan way macnaha. Faqaliilan maa, in yaroo yar bay yu'minuuna rumaynayaan. Macnaha inay rumeeyaan baa yar, inay rumeeyaan baa yar. Macnaheedu waa maxay? Maba rumaynayaan, maba rumaynayaan. Carabtu way tidhaahdaa, yani ma aragti waxaas ma jiraan, inuu jira iska bal huwa qaliil, yani waa cadam bay ka wadaan, cadam bay ka wadaan. Soomaaliduna way tidhaahdaa, war intaad caqli leedahay yara, macnaa caqliga ma lihin bay ka wadaan. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.